الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta la joogo waxaa keliya wacdi waxaa noogu filan iyo ereyada wanaagsanaa oo toosinta lahaa oo noo sheegay imaamka. Waxaase aan idin xusuusinayaa in la ogaado dadka oo masaakiinta ah iyo fuqarada ah in maanta laga farxiyo, nin walba intuu haystana ha dhiibto, inta aan haysanina ha qaadato insha Allah. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa maanta maalin ka wanaagsan Ilaahay inuu na gaarsiiyo. Waxaa Allah subxaana wa tacaala Suuratu Duxaa dhammaadkeeda uu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Alxamdulilah, ciidan ciiddeeda ka horreysay iyo maanta sida aan joogno waan ka wanaagsannahay. Mahad inaan Allah subxaana wa tacaala u jeedino in uu noo kordhiyo nicmadan iyo nabadda iyo Ilaahay uu noo kordhiyo ayaan ka baryayna. Waxa aan idin hubaa oo aan idin leeyahay in wakhtigii cunfiga iyo qoriga ka hadalka inuu soo gabaabsi yahay, in mar dhow insha Allah oo aan la gaari doono nabad iyo amni iyo cadaalad la gaari doono iyo dowladnimo dhisan ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar, waxaa loo baahan yahay in dadka quluubtooda ay markaa midoobaan. Allah subxaana wa tacaala markasta la sujuudaya in ducada aan badino, in dalkeenna Ilaahay ammaan noo siiyo, ummaddeennana Ilaahay horumarkeeda ay gaarto, inta ay waxa dhalinyarada wax alla waxay noqon karaan inay dalkooda ku noqon karaan oo badahaas iyo meelahaas ay joogaan. Ducada hala badsho, Allah subxaana wa tacaala ha loo jeesto, iscafiska hala badiyo, ha laysku banaanaado, ducadana Ilaah ha loo badsho. Allahuma alif bayna quluubina waslax daata baynina wahdina subul asalaam wanajina min aldulumaati ila annuur wajannibna alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب ارحم لوالدينا، اللهم ارحمهما، اللهم يا رب إلى والدينta رحمة اللهم فرش لهم من روضة الجنة ونور لهم قبورهم، اللهم ادخلهم الجنة جنة الفردوس العلى برحمتك يا أرحم الراحمين، وادخلنا في رحمتك في الدنيا والآخرة، وتغمدنا فيها يوم نلقاك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا كل ما فيه خير لديننا ودنيانا، ويسر لنا أمورنا في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. عيد مبارك، ونروح إلى بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa ciid wanaagsan, waa ciid mubaarak, wa kullu caaman wa antum bikhayr. Muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool maaragtay waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan u taaniyeynayaa ama usoo gudbinayaa ciidda wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa inay ku noolaadaan baraare, bashbash iyo barwaaqo sanadkan iyo sanadkiisa kaleba insha Allahu tacaala. Tan kale waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa in maxaa to abaarta yani ku soo foollay waddanka inuu Ilaahay ka yasiro oo Ilaahay barwaaqo iyo baraaro ugu bedelo abaartan yani culeyska badan leh ee gobollada qaarkood taabatay, xoolihii dadkii baa yani maanta saameyn ku yeelatay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga yasiro. Tan kale, saa ujeedaan magaalada Muqdisho maanta waxaa looga ciiday si amni ah, waxaa looga ciiday si farxad leh. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay noo sii adkeeyo amnigaas iyo istiqraarkaas insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxa. Marka waxaan leeyahay Sanadkan sanadkiisa waxaan u rajaynayaa ummaddeena Soomaaliyeed inay nabad iyo horumar iyo wanaag ku ciid ayaan aad u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan ciidanka booliiska iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu dirayaa hambali ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa amnigan quruxda badan iyo wanaagga lagu ciiday in Ilaahay noo siyaadiyo sanadkan sanadkiisana iyadoo intaan ka wanaag badan in Alla na gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna hees cafiso, hana u soo noqoto horumarka dalkeeda, dibindaabyadana hees ka dayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo dhammaan dadka ku maqan qurbaha ku maqan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bilkhayr. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan salaamo, halkaan ka salaamo carruurtaydii oo aanan sanadkan la ciidaynin, shaqa aan haya awgood.
Warkiisa dambe waddan degan oo xasilan oo ummaddu ay walaalo tahay oo ayna colaad jirin oo colaadda dhammaatay, qolooyinkan dhiigyacabkaana inuu Ilaahay ka qabto ummadda oo Ilaahay soo hanuuniyo. Ayakana waa dhunsan yihiin, inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo oo ummaddooda soo dhex galaan oo ummaddooda ay la walaaloobaan oo ay colaadda joojiyaan. Dhallinyaradu inay iska soo noqoto waxa ay ku jiraan, inay ummaddooda soo dhex galaan, inay ehelkooda soo dhex galaan, inay Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunkan, adduunkana in lagu shaqaysto, aakharana loo shaqaysto. Adduunka looguma talagelin in aakhire laga dhigo. Adduunka Ilaahay baa abuuray, wuxuuna ugu talagalay in la camiro. Camiraadaasna in marka camal wanaagsan lagu tago aakharo oo janno lagu galo, looguma talagelin in dad dhiiggiis janno lagu galo. Marka waxaan leenahay ka soo taga, soo xorooda, waddankiina u imaada, shacabkiina u imaada, ummaddiina soo dhex gala, dadkiinana cafis weydiista, adinkuna ka hara dhiiggana daadinaysiin. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, iyo waxaan u rajaynaynaa ummad degan oo xasilan oo walaalo ah oo qalbigooda isu furan yahay. Ilaahayna qalbigeena ha isu soo jeediyo.
Kulli antum bikhayr aan idin leeyahay. Meeshaan maanta aan joognaa masaajidka isbahaysiga waaye. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay ugu shukrinayaa markii saddexaad oo salaadii iidda aan ku tukado waaye masaajidkan, maasha Allah. Waa ujeedaa waddankii waa nabad. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaad waddankii usoo laabataan, isbahaysiga nagula tukataan. Waad dareemaysaan maanta farxadday u leedahay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyiintaba. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidiinteeda, hooyadii Raxma Cabdishire, habartay Zaynab Cabdishire, habartay Shukri Cabdishire, habartay Canaba Axmed Shire, dhammaan reer Shire iyo waalidiinta iyo ardayda waa salaama, khaasatan Somali Channel. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum Soomaalida dhan waan wada salaama. Waxaan leeyahay kula sana wa antum tayibiin, ciid wanaagsan faamiliga, khaas ahaan inta dalka joogta iyo dibadda joogta, inta i taqaano iyo inta kaleeto, kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Muslimiinta kulligoodana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr insha Allah.
Magacay waa Cabdullaahi Ibraahim Saalax. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Maanta waa maalin aad u farax badan oo shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan ay iskugu yimaadeen masaajidka isbahaysiga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqadan iyo nimcadan iyo naxariistan inuu Ilaahay noo sii saa'idiyo, in maalin maalinta ka dambeysa aan horey usii soconno oo noqono dadkeena Soomaaliyeed dad macnaha isjecel. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliya meel walba ay joogeen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta inay iscafiyaan. Maanta oo kale waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin agtiisa aad ugu weyn. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed aan fariin ugu firayaa, saqiir kabiir, inay iscafiyaan oo laabtooda ay wanaag ku bedelaan, khayrkana ay raadsadaan. Sanadkan sanadkiisa dambena Ilaahay uu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo raxmad Ilaahay, insha Allah tacaala. Waa mahadsantihin.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka iyo waddamada Soomaaliya. Mar kale iyo markale waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta aan aad u ciideyno Ciidul Adxa, aan ku ciideyno masjidkeena barakeysanahay, masjidka aan isbeysiga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamaya walaalahay, dhammaan walaalahay la dhashay ayaan ka salaamaya, walaalahay Siyaad, walaalkay Bashiir oo hadda ila ciiday, iyagana ciiday igula tukanaya masaajidka, walaalkay Cadow, walaalkay dhalay isagana.
Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Ciidan ciideed kale bashasha barwaaqa Allah inuu gaarsiiyo. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan halkan si gaar ugu salaamayaa Somali Journal TV oo iyagana siday bulshada ugu adeegayaan aad iyo aad u salaamay. Waa mahadsantihiin insha Allah. Asalamu calaykum.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale ciidan soo gaarsiiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa mahad iskale masaajidkan aan ku wada kulmnay oo beejkan Ilaahay tabaaraka watacaala. Walaalayaal, Allahaas ayaa mahad iskale ciidaas oo ciida fadri. Ilaahay baa mahad iskale Rabbi subxaana watacaala soo wada kulmiyey ciideed kale. Ilaahay wax baryaan bashbashi barwaaqo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, meel walbay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalahey oo ka mid ah Nimco Axmed Muuse iyo in qof kasta ay ka ayaan salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash khayrada Alle nagu gaarsiiyo.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed. Run ahaantii waxaan ku faraxsannaha maanta Ciid al Adxa, waa ciid weyntii dadka muslimiinta ahaa. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle oo na soo gaarsiiyey maalintan weyn ee fadliga badan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta. Waxaan leeyahay dadkii shalay taagnaa Carafaad iyo xajka Allah ka aqbalo, annagana sidoo kale soonkii maalinta sagaalaadka Allah naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in mujtamaca muslimiinta dhammaantood iyo kuwa Soomaaliyeed khaasatan inuu nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Waxaan halkan tahniyad iyo salaan weyn uga dirayaa hooyadii Xaliima Cashuur Xasan oo joogto magaalada Hargeysa iyo aabbahay Maxamed Amiin iyo dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo all my doctors iyo maxaa la yidhahdaa asxaabta iyo classmateskayga oo dhan, dhakhaatiirta oo dhan, dhammaantood waan salaamayaa. Mujtamaca Soomaaliyeed khaasatan meeshay meel allaale iyo meeshay caalamka joogaan ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale Somali Channelna waan salaamayaa. Kullu caamin wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa farxadda noo ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, annagoo salaada ciideed aan ku dukanay madaxweynaha kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacbigiisa ay maanta ku dukadeen isbahaysigii loo yaqaanay ee baarlamaanka ka soo horjeeday, si nabadgelyaana ku ciidnay. Ciiddana ciiddeeda waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa kheyr iyo baraaro, nabad iyo barwaaqo in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan salaamaya hooyadayda iyo aabbahayga ku nool magaalada Baydhabo iyo gabadhayda aan jeclahay, walaalo ehelkay dhammaan waxaan salaamaya ciid mubaarak aan leeyahay.
Wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, khaasatan hooyadeeda aabbahay aan salaamayaa oo joogan Baydhabo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa maalin aad u wanaagsan, aad u weyn. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdulaahi Shiidow. Maanta aad ayaan u faraxsanahay anigoo ah arday Soomaaliyeed, kadib maanta oon kula kulmay dhammaan maamulka sare ee Soomaaliya oon iskula dukanay masaajidka isbahaysiga. Aad ayaan u faraxsanahay maanta annagoo meeshaan annagoo dhan Soomaali oo dhan ee iskugu imaaday oona farxad ku wada ciidnay, farxad ku wada dukanay. Soomaaliya oo dhan waxaan dhahayaa sidaas u midooba. Waxaan salaamayaa meeshaan hooyaday Daana Barre Yuusuf oo ku nool magaalada Beledweyne. Beledweyne waxaan ka rajaynayaa saa camal inay maamulkooda iyo dadkooda ay hal meel ku wada ciidaan. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay israaca, ciid wanaagsan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Muqdisho. Dalkii uma joogin, waxaa ku maqnaayay dalka Kenya. Waxaan ku faraxsanahay waddankayga oo saam nabad u noqday oo haddana horumarkaan gaaray. Ciid wanaagsan calaa kulli caam wa antum bikhayr.
Wa kulla caam wa antum bikhayr dhammaan Islaam, caalamka Islaam, caalamul Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa saxaabada saxaafadda Soomaaliyeed ee run ahaantii ka qayb qaatay xiriirka bulshadooda, isku xirka dal iyo dibidba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Soomaaliya Janaal, dhammaan idaacadahaas iyo saxaafadaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sidoo kale idiin sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iidan inuu nagu soo gaarsiiyey nabadgelyo, amni wasalaama. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa iidan iideeda kale inuu nagu gaarsiiyo sidaa si ka wanaagsan. Iidda hore waad garan kartaan murugaan haysay iidan, laakiin waxaa weeye tuulo ilaa degmo ilaa heer caasimad waxaa weeye waxaa lagu iidaystay si farxad leh oo barwaaqo iyo bashbash ah.
Magacayga waa Mahad Salaad Xuseen. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ee caalamka ka joogaan, qaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne oo kow ka tahay hooyaday aan aad u jeclahay, Faadimo Aadan Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa aabahay Salaad Xuseen Fiidshe. Mar kale waxaan salaamayaa oo u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali General. Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan dhahayaa kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa Cabdinaasir Siciid Sheekh Cali Cabdinaasir Qaxweyste. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan kaloo kale salaamayaa hooyaday Faadumo Ibraahim Birkaan iyo telefishinka Somali Channel. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahaa kulla caam wa antum bikhair. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu wada gaarsiiyey cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Somali Channel mar kalena waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan sii salaamayaa waalidkaygii iyo qaraabadeydii iyo xaaskaygii Binto, iyo waxaan kaloo sii salaamayaa saaxiibkaygii Faysal Axmed Sharaawe. Waxaan kaloo sii salaamayaa qaraabada dhan. Fadlan intii maqli muuqaalkayga taqaano waan sii salaamayaa. Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda islaamka meel walba ay joogto ciid wanaagsan baan leeyahay. Khaasatan waxaan sii salaamayaa hooyo Faadimo Aadan Abshirow, aabe Cabdulaahi Isaaq Xuseen ayaan sii salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa.
Ciid mubaarak waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu madar khayr qaba, abaaraha iyo aafada inuu Alla ka dulqaado, nabad iyo barwaaqa ayaan u rajaynaynaa. Dowladda dowlad caadil Alla nooga dhigo, shacabka shacab mudiicin Alla nooga dhigo, aafada colaadda iyo dhibaatada Alla naga dulqaado. Ayaa ummadda Soomaaliyeed ciidul fadliga fadligeeda, ciidul udxada fadligeeda ayaa Ilaahay uga baryay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta caamatan meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa nasiibka u helay ee xujaajullaahi baytillaahi alxaraam, duyuufu raxmaan, dhammaan waxaan haddii al koran yahay aan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo qiimaha iyo qaayaha badan ee nabigeenni Moxamed ahi calayhi salaatu wasalaam oo noo sunneeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda gaar ahaan Soomaaliyeed waxaan hambalyada ciidda ah dabadeed aan ugu yeerayaa Allah cabsidiisa. Attaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaa wax walboo dhan lagu gaaraa. Ummaddu aad bay u baaba'san tahay, u hoosaysaa diiniyan wa dunyawiyan wa cilmiyan wa camaliyan. Intaba dhismaheedu waxay ku xidhan tahay Allah oo tala saarato. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasba. Aqoon guud oo idil waxaa lagu keeni karayaa qofku in uu Allah tala saarto oo Allah uu maaragtay uu ku xirnaado oo dadaal adduunya aakhira midigta iyo bidixda intaba oo u sacyiyo oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba uu saa kula soo baxo. Intaa waanadaa kadib waxaan halkan salaan ciideed oo aan aad iyo aad kal iyo laab ka soo go'day aan gaarsiinayaa markii aan caam ahaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ka soo gudbo walaalahayga ku kala nool caalamka idaylkiis darafiis oo idil, oo ugu weyn yahay walaalkay Maxamed Cabdulaahi Cali, walaalkay Cabdulqaadir Cabdulaahi Cali iyo carruurtooda dhammaan oo ku wada nool dalkaas Maraykanka, walaashay Xaliimo Cabdulaahi Cali iyo ilmaheeda oo ku nool magaalada Hargeysa. Dhammaan intii Soomaaliya ama walaalahay oo aad ahalkayga garanaysa ama codkayga taqaanaba salaan caama ayaan u wada marinaya. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda bashbash iyo baraare aanu ku wada ciidno. Ciidulmubaarak, ciidulmubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.